Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u soo jeediyey dadka doonaya inay soo geliyaan qaadka Somaliland xilli laga mamnuucay si looga hortago safmareenka dunida ku faafaya ee corona inay ka waantoobaan. Sidoo kalena waxa uu bulshada Somaliland u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada booliska oo ku howlan sugidda ammaanka iyo nabadgelyada dalka.
Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu go'aansanay in la joojiyo jaadka. Waxaanu dhammaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, annaga oo ay weliba si milgo iyo maamuus leh ay noola qaateen oo ku ammaanayna dhammaan ganacsatada jaadka keeni jirtay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliyey guddi ahaan inaanu jaadka la joojiyo, iyadoo lagala tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dadka ummadda reer Somaliland meel kastay joogto ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeennu inaanay isbaacsan ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arrinta loo joojiyey inay tahay arrin caafimaad oo dantooda, inaan askarigii la dhibin, naftii la dhibin, kharash la gelin, dhib loo geysan naf badan iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay. Waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta. Waxaanu dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalkaa ka faa'iidaystaan oo ay soo geliyaan Somaliland, waxaanu leenahay walaalayaal ka daaya. Laba arrimood ba uga daayay. Marka ugu horeysa, ummaddu waxay isku raacday jaadka in la joojiyo. Marka labaad, ummadaada caafimaad darre wax u keenaya in aad ku dhiirataa waxay u muuqanaysaa inaadan ummaddii dan ka lahayn, ama aada rabto in cidda uu waxyeelayo iyo cidda dhimanaysa midna inaadan dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isleh wax tarso inaad wax beel ay kuu keento. Xanuunku cidna lama dhalan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aada ugu jeceshahay aada adigu sabab u noqoto oo caa'iladaada iyo reerkiina. Taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano. Qodobka kale oo aan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa waxa weeye inay askarta la shaqeeyaan, askarta biliiskaa la shaqeeyaan oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya oo naftooda u shaqaynaya. Askarta inaad saa u fahantaan baa loo baahanya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu siyaasi tudhaale ule qaranka ku tilmaamay wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo dhowaan waraysi uu bixiyey kaga hadlay arrimo ku saabsan qaranka.
Waxaan is leeyahay hadalkii maalintii dhoweyd aan ka dhegaystay inaanu ahayn hadal lagu duro, hadal odaynimo iyo runtii ay ka muuqato mas-uuliyad ayuu ahaa. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay qofka wax dhisa in ummaddani nabadgeliyo iyo wadajir ku noolaato ayaa ugu mudan wax kasta oo qofka bini aadamkii ku hadlo. Doorashada waynu qaadanay, waa qodob dastuuriya, waa waxa aynu runtii intaas oo madaxweyne isugu soo bedelnay, laakiin macnaheedu maaha inay doorashadu nabadgelyo darre inoo keento. Waxaan hadalkaa ku taageersanahay inaynu noqono dad hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwa yaga muxaafidkiiba inaynu noqono dad tudhaale leh oo garan karaa xadhigga inta la jiidi karo.
Haddaad xadhiggu inta uu jiidaya ka badan jiido, meesha aad ku socotaa waa xeedhada gunteeda. Duurna waxaan leeyahay, xisbiga Waddani baa tahay oo dee laba xisbi baynu kala nahay, laakiin sharaf iyo karaamaanu kugu haynaa turaalanimada kaa muuqatay iyo odaynimada kaa muuqatay iyo bislaanshaha kaa muuqatay iyo in ay meel kastaa leedahay xad aan la dhaafin ee aqoontaada ka muuqatay iyo maskaxdaada ka soo baxaysay, iyadana intii dhegaysatay ee ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay kugu haya.